بئر برهوت.
برهوت.
قال طلعوني طلعوني طلعوني، خفت خفت خفت.
عند بئر برهوت.
بئر برهوت.
مغارة برهوت.
يخلو وادي برهوت من السكان.
وشر ماء على وجه الأرض ماء في وادي برهوت.
Asalaamu calaykum. Ceelka Barhuud, ceel ay ku hareeraysan tahay qisooyin cabsi iyo argagax la huwiyey, laakiin ma xaqiiqa qisooyinkaas mise waa khayaali la iska soo gaaray? Xalaqadan waxaan raadinaynaa xal, ogamana hadlayno sida ay oga hadlaan inta badan yutuubleyda kala duwan ee ah runtii ku soo celcelinta qisooyin aanan xaqiiqadooda dhabtaha lahaynin. Waxaad ku tilmaami kartaa raadinta views, daawasho ama iska dhex boodidda mawjadda dadka ka hadlaya ceelkan. Muuqaalkan waxaan isku dayaynaa in aan si dhab ah u ogaano xaqiiqada ceelka Barhuud. Waxaan u kala qaadi doonaa muuqaalkan afar qaybood oo aan mid walba isdul istaagi doono xaqiiqadeeda waxa ay tahay. Kow, waxaan sheegi doonaa marka hore qisooyinka laga yidhi ceelkan Barhuud. Taas kama dhigno in aan ku raacsannahay waxa ay xambaarsan yihiin qisooyinkan iyo in kale. Waxaan u sheegaynaa in ay ku badan tahay carabyada dadka iyo safaxaadka buugaagta laga qoray ceelkan. Qaybta labaad ee isla muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa xaqiiqada axaadiidta ku soo aroortay ceelkan Barhuud, haddii ay jiraan xaqiiqadeedu maxay tahay. Sidoo kale waxaan sheegaynaa wixii ay kala kulmeen baarayaashii Cumaaniyiinta ee gudaha u galay ceelka. Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa, laba ceel miyaa jiro? Laba Barhuud miyaa jiro? Maxay ku kala duwan yihiin waadiga Barhuud ee Xadramawd iyo midka gobolka Mahara ee ay baarayaasha Cumaaniyiintu tageen? Mar kale kusoo dhawaada mawduuceena maanta, waa anigoo Cumar Inshaar. Haddaba aan ku bilowna qisooyinka laga yidhi ceelkan aan xaqiiqadooda isla gaari doonno waxa ay yihiin. Marka koowaad, xaguu ku yaalla ceelka Barhuud? Aan aadno koonfurta jasiiradda Carabta, dalka Yemen. Yemen aan ka sii aadno gobolka Mahara oo taariikh ahaan ka mid ahaa Xadramawd, dhacana deegaan juquraafiyadeedka loo yaqaana Al Axqaaf. Agagaarka xuduudka Cumaan iyo Yemen, dhul saxaro ah, buuro dhagaxyo madow ka samaysan ay ka buuxaan, waxaa ku yaallo god aad u weyn, madow, aanan la arki karin gudihiisa, qofkii bannaanka joogo uuna gudihiisa arki karin. Ceel kumannaan sana laga sheekeeyo. Haddaba qisooyinka ku saabsan markaan ka hadlayno, waxaa la isla dhex maraa in ceelkan uu jinnigu u dhisay Nebi Sulaymaan si uu jinka qabuuro ugu noqdo, maadaama Ilaahay Sulaymaan u sakhiray adeegsiga jinniga. Qiso kale ayaa leh waa meesha lagu kulmiyo arwaaxda gaalada iyo munaafiqiinta. Sheeko kale ayaa leh asagoo jinni kaashanayo ayuu mid ka mid ee boqorradii Ximyar qoday ceelkan si uu ugu duugo kunuus, hanti kala duwan, laakiin markuu dhintay uu jinnigu degay. Waxaa la sheegaa in magaca Barhuud uu luuqaddii Ximyar ka dhigan yahay magaalada jinniga. Haddaba aan u imaanno haddii ay jiraan wax axaadiid ah oo ku soo oraray ceelka Barhuud. Marka koowaad, Islaamku waxuu uga duwan yahay diimaha kale waa in uu yahay diin fitri saliim ah, caqligan aanan lid ku ahayn, qofkana uu dareemi karo xaqiiqada wax uu maqlaayo inay yihiin wax sax ah iyo inay yihiin khuraafaad. Ma og tahay in shayga aad samaynaysa xitaa adigoona ogeyn xukunkiisa aad ogaan karto inuu yahay xaaraan iyo inuu yahay xalaal, xitaa haddii waxa culimo caalamkan ku nool ay kuu fatwoodaan? Dhammaanteen waan akhrinay arbaciinka, 40-ka xadiid ee carruurta loo bilaabo. Weli ma isweydiisay waalithmu maa xaaka fi nnafs wataraddada fi sadr wain aftaaka annaas aw aftawk? Sidoo kale wa aftawk, dembiga waa dareemi kartaa adoona xitaa laguu sheegin. Hadda wax maanta shuyuuq caalamka jooga hadday ku dhahaan isbaarada iyo musuq maasuqa waa xalaal, wain aftaaka annaas aw aftawk, dabcan waad ogaan kartaa in uuna shaygan xalaal ahayn. Waxaan oola jeednaa wixii khuraafaad ah iyo wixii dhab ah waan kala saari karnaa, damiirka iyo caqliga Ilaahay una siiyey ayaan ku fahmi karnaa. Culimmada ugu caansan inta badan waddamada muslimka ah waa wakhtigan hadda aan joogno waxay qabaan in wax xadiid ah uuna ku soo arorin ceelka Barhuud, bal qisooyinkaas ay yihiin khuraafaad dadku iska samaysteen, qof muslim ahna ayna munaasab ahayn in uu rumeeyo. Sheikh Mustafa Alcadawi, caalim xadiid fiqi Masri ah, wuxuu ku takhasusay xadiidka, 1000 sadar hoos dhig, wuxuu ku takhasusay xadiidka, wuxuuna kutub ka alifay sharaxa saxiixeynka. Wuxuu qabaa Mustafa Alcadawi in wax ku soo aroray ayna jirin ceelkan Barhuud oo axaadiid ah, waxaa laga sheekeynaya in ay yihiin khuraafaad.
يسأل هل ورد شيء في بئر برهوت؟ لا، هذا لم يرد فيه أي شيء ثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن غريب أمر من صنفوا في المعتقد أنهم ذكروا بئر برهوت وأن أرواح الكفار في بئر برهوت، كل هذا من الخرافات لا يثبت به نص.
Waxaa jiro xadiid loo nisbeeyey nebiga oo ah biyo la cabo waxaa ugu xun ceelka Barhuud ay ka mid tahay, laguna kulmiyo arwaaxda munaafiqiinta.
Iyo qowl kaloo sidoo kale loo nisbeeya Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu oo ah dhulkan Ilaahay wuxuu ugu nacab yahay meel ku taala Xadramowt, waadi ku taala Xadramowt, waxaa ku yaal ceel madow, biyihiisana ayay xun yihiin, laguna kulmiyo arwaaxda kufaarta. Haddaba axaadiistaas haddiiba yihiin axaadiid ku saabsan ceelkaas, sanadkooda sanadka oo ah runtii silsiladda warinta in aanan la aqoonin waxay yihiin iyo ghariibsanaanta sheekada wax ay tahay, yani waa shay cajiib ah. Waxaan ognahay qofka markuu geeriyoodo, hadduu muslim yahay, qabrigiisa u noqonayo yaa imaa rawda min riyaadi aljanna, janno, yaa imaa naar jaxiimo holac tufaysa ku gubanayo. Laakiin weli maanan maqal mujrim hebel ayaa geeriyooday, waxaa loo qaadaya ruuxdiisa ceelka Barhuud ama waadi Barhuud. Marka waa shay yacni aanan caqliga gelinin xitaa. Ayadoo la fiirinaya yaraanta wakhtiga, ma awoodno in aan soo xigano mawaaqif culimo kala duwan ee arrinkan ku tilmaam aslan wax lagu qaslo ceelka Barhuud waxa uu yahay in ay yihiin khuraafaad qofka muslimka ah ayna macquulin xitaa inuu ka hadlo, inuu isku mashquuliyo, sababto wax caqligala ma ahan. Allahu aclam xaqiiqada. Labo, qaybta labaad aan u imaano waxa ay ku soo arkeen baarayaasha godka Cumaaniyiintii. Waxay ku soo arkeen markay soo dhammaatay hawshii baarayaashii Cumaaniyiinta, saacado ayaan ku bixiyay runtii dhegaysiga waraysiyadooda, waraysiyo saacado soconay siiyeen warbaahin kala duwan. Haddaba markii hawshoodii ay soo dhammaatay, ogaadeenna xaqiiqada ceelka waxa uu yahay, ayaa waxaa bilowday sheeko ay ku soo celcelinayeen dadka buko, ayagoo ku duraya islaamka, ayagoo aaminay runtii qisooyinka khuraafaadka ceelkan ku saabsan, ayagoo leh ceelkii aad lahaydeen arwaaxda gaalada ayaa lagu kulmiyaa, waka waa meel caadi ah. Laakiin waxaan ugu jawaabaynaa in aslan cidda sheekooyinkan faafisay ay yihiin dadka caamada ah. Haddaba muxuu soo arkay wafdiga baarayaasha Cumaaniyiinta? Marka koowaad, inuu ceelku madow yahay, qaaciisa hoosan aanan la arki karin, ayaa keentay in dadku ka baqaan, maleegaanna qisooyin aanan jirin. Dadku wax walba oo ayna aqoonin waxay ku tilmaamaan shirqool iyo wax la maleegayo. Ceelku wuxuu hoos u qodan yahay 112 mitir, sida uu sheegay madaxa baarayaasha. Afkiisa hore wuxuu ka bilowdaa 30 mitir ilaa qaaciisa uu gaaro 116 mitir. Xubnaha baarayaasha iyadoo ay ku xiran yihiin xargo ayay markii ugu horraysay, sida la qiyaasayo, ku degeen salka ceelka. Muuqaalkan waxaa duubay kooxdan Cumaaniyiinta ee ceelka gashay. Dabcan waxaa kuu muuqda meel qurxan. Wixii ay la kulmeen waxay ahayd runtii wax ka fog kana duwan wixii laga sheegi jiray ceelkan. Ceelka gudihiisa waa meel aad u qurxan oo iftiinka qorraxdu soo gaarayo markay qorraxda ku aadan tahay. Waxaa gudihiisa ka socdo, gaar ahaan derbiyadiisa, biyo dhaceen ayaa ka socda caadi ah. Waxaana gudihiisa sidoo kale ku nool noolayaal kala duwan, cayayaan, haraha, noocyo abeesooyinka ka mid a. Xitaa waxay dhaheen gallayrada qaar ka mid a, shimbiraha waaweyn yaa gudihiisa joogay oo hadda soo galaan meesha. Waxay dhaheen gudihiisa waa barwaaqo, waxaa ku yaallo, yani waxaad ku tilmaami karta harooyin yaryar oo aad u qurxan. Ceelkan hadduu hadli lahaa wuxuu dhihi lahaa: "Bani Aadamow, barasho horteed haynicina." Haddaba aan u imaanno qaybta afaraad ee mawduuceennan. Ma waxaa jiro ceel kale oo ka duwan midkan lasoo arkay? Macnaha barhuud kale miyaa jiro? Bariga Xadramowt, tuulo yar oo lagu magacaabo Tanaca, dhul buuraley cidlo ah, waadiga Xadramowt ee aadka u kulul, dhul ah fayaafi muqfira, wax nolol ayna ka jirin, waxaa ku yaalla god maqaara, jeexmo cariiri ah, sida aad ku tilmaami karta qaari Xira oo kale, meel saas loo gelayo, kadibna looga sii gudbaayo god aad u weyn ama ceel ay adag tahay in la tago. Iyadoo la fiirinaya haddaba huurka iyo yaraanta oksijiinka la neefsado ayaa keenaysa inuu qofku dareemo in ay neefta ku dhegayso, sababtoo ah hawo meesha ma soo gaarayso. Isla markiiba waxaa soo cararaya dadka.
المغامرة جعلتنا نتسلق هذا الجبل الشاهق الذي توجد فيه مغارة برهوت، إذ يبلغ طوله نحو 100 متر، فيما استغرقت مدة الصعود عليه ما يزيد عن ربع ساعة.
Dadka deegaankan een waadigan Xadramowt waxay ku tilmaameen inuu yahay barhuudka rasmiga ah. Warbaahinta Yemen kala duwanna marmar ayay booqdeen oo muuqaallo ka sameeyeen barhuudkan kale la sheegay ku yaallo waadiga Xadramowt, ayagoo leh barhuudka dhabta wuxuu ku yaalla Xadramowt. Laakiin xaqiiqada juqraafiyadeed ayaa leh inta aanan gobol gobol loo kala qaadin, Mahara waxay ka mid ahayd aslan Xadramowt. Waxaana muuqato sida inta badan la isku raacay in barhuudka dhabta uu yahay midkaas ku yaallo Mahara ee ay baarayaasha Cumaaniyiinta soo arkeen, xaqiiqadiisa ogaadeen.
لكن على ما يبدو وكأول قناة تلفزيونية تصل إلى هذا المكان، لا شيء من هذا الكلام، مجرد مرويات وأساطير عن الأماكن البعيدة الغير المأهولة بالحياة.
Ugu dambayn, barhuudka dhabtaha midku ahaadaba labadaas ceel waxaa muuqato in ay yihiin meel aanan waxba uga duwanayn dhulkan Ilaahay abuuray, keliya arrinku yahay qisooyin la iska soo gaaray, qisooyin khuraafaad ah oo aanan wax asala lahayn.
Dadku inayna ceelkan geli karin ayaa keentay in qisooyin aanan jirin laga alifo. Waxaan rajeynaya wax uun inaan ka faa'iidnay muuqaalkan ku saabsan ceelkaas Barhuut. Intaanu ku egyahay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.